Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyo siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda xisbiga Kulmiye ayaa kulan la qaatay taageerayaasha baaxadda weyn ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Waxaana kulankaasi oo ka dhacay hoteelka Taj Plaza kasoo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, cuqaal, waxgarad, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, dhalinyaro, haween aad u tiro badan. Kulankaasi hadaladii laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
In laga faalloodo taageerayaasha Kulmiye. Waxaad joogtaan, guddoomiye, gobolkii taageerada ballaadhan muujiye xisbiga Kulmiye ee loogaa taariikhda uu dhigay ku ogaa oon kuuna ballan qaadaya inaanay taageeradaasi sideedii inay ka korodho mooyaane inaanay marnaba isdhimin. Waxaan idin ku soo dhawaadaa mar labaad iyo mar saddexaadba gobolkii cagaarnaa, gobolkii guusha, gobolkii jamaahiirta, gobolkii
Ku abtirsanno xisbi ay aasaaseen mudantii Somaliland ugu qiimaha badnayd, xisbi ay mujaahidiin aasaaseen, xisbi dadkii dheecaanka oo ay hoggaankiisa soo qabteen, xisbi Somaliland ku tilmaaman horumar. Xisbiga Kulmiye waxaynu ka garan karnaa qiimuhu leeyihi. Maalintii Kulmiye dalka qabsaday baa Somaliland ugu horraysay kelmadda la yidhaahdo horumar oo laga sheekeeyo, waana Somaliland iyo isbeddelka ka yimi. Dee Gabilayunbaa tusaale inoo ah ka gobol ahaan.
Gabiley Kulmiye waxa laysku tilmaamo waa ka wen yihiin. Waa la og yahay runtii codkii aad bixiseen, miisaankii iyo runtii iyo darajada qaranka Somaliland ku dhex leedihiin. Waxa ay qarankan tartay, Somaliland oo dhan baa wax tarteen, Somaliland oo dhan baa badbaadiseen, Somaliland oo dhan baad horumar gaadhsiiseen.
Na soo booqday ee xusbiga Kulmiye Gabiley, waa sidii maayirku hadalka u dhigay, Gabiley iyo Kulmiye la isku waalin maayo, la iskuna tilmaami maayo. Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gabiley.
Adduunyada waxaa jira doorashooyinka gobollada qaarna waxaa la idhaha way guurguuraanoo marba xisbi bay tagaan, gobollada qaarna waa la yaqaanaa halka ay noqonayaan. Mudane guddoomiye, gobolka Gabiley waa gobol la garanaya halkuu yahay una ahaan doono.
5ta sano ee Kulmiya talada hayay, waxaa la isweydiiyaa Kulmiya muxuu ku maqnaa? Horta marka hore xukuumadda idiin timaadaa waa waxaynu nahay xisbi xaakimkii oo waa xukuumaddii Kulmiye. Dabeedna 5 sano markaanu sidaa Kulmiye u daraasaynay, waxaanu soo qaadanay muraayad, muraayaddii baanu saa isugu eegnay. Dabeedna waxaanu aragnay inaanu qurux badan nahay oo waxqabad aanu ku faani karno oo midho dhal ah laga qabtay Somaliland oo dhan. Waxaa layni samaystay baa faan leh, waanu ku faanaynaa. Gobolka Gabiilayna dee waxaan u malaynayaa gobolka Gabiley inaan wax farno maanu iman.
Dadkaasi u yimaadeen inay gobolkoodan Gabiley iyo gobollada dalkaba ay mar kale iyagoo xisbigoodii ah u yimaadaan, xog waraystaan, isku warramaan xaaladda la joogo, xaaladaha soo socda, tii la soo maray, mid walba aynu wax isnidhaahno. Madaxweyneheenii hore 2002gii ayay ahayd, 2002dii. Waxaanan xasuusanahay markii ururada sidaa loo furay, ololihii ugu horreeyey Kulmiye halkuu ka bilaabay Gabiley bay ahayd. Ururadii siyaasiga ahaa ee waqtigaa furmay in olole la gelayaba may moodayn. Kulmiyaa bilaabay xilligaa, waana kii ku noqday xisbi qaran 2003dii, waa kii ku guulaystay talada dalka 2010kii, waa kaa hoggaanka dalka ku haya muddo 12 sanaa iminka xisbilxaakima. Ilaahay idamkii sannado badan oo dambana uu sii hayn doonaa. Waxaanu Kulmiye yahay oo uu noqon doonaa sida xisbiga ANC ee talada dalka intuu qabtay weligii aan ka degin ayuu insha Allah Kulmiye noqon doonaa.
Qiimo aada u fara badan buu u hayaa xusbiga Kulmiye gobolka Gabiley sanadkii hore. Imika waxaan filayaa doorashadan soo socotaa inay labalaab noqonayso marka diiwaangelintii inta la diiwaangeliyey aan dib u eegno. Codkaana waxaan filayaa inuu Kulmiye yeelan doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Guuleed Cali Ibraahim Case, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.